Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan ama maxaa dabka inoo saaran oo aynu rabnaa inaynu ka hadalno. Programkeenan caawa waxaa rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob oo aada u layaab badan iyo mawjadan wadaniyeysan ee markaa ka socota Somaliland iyo ninkii Muuse Biixi oo markaa haatan xaaladiisu xun tahay, una eg tahay markaa in cilaaj la geyn doono dhibaatada markaa soo fool saartay, oo Muuse Biixi markaa bilaabay isla hadal iyo in uu isku dhex yaaco, iyo raggii isaga garbihiisa taagnaa ee uu wax walba ku qasayay oo gebi ahaanba iyagiina markaa u dhaqmaya dad waalan oo aan maskaxda meesha ku hayn, ama dad isku dhex yaacay oo markaa ama riyo ku jira ama iyagoo laftigooduba markaa u baahan in cilaaj la geeyo oo wax looga qabto, ilaa sida ay wax u socdaan wax suuragala ma ahane. Bal hortaan ila fiiri.
Hurba garbaad u saartay, walaala dhabaa isiifay, waxaad cuntay heeryadaada, ummaddu hadda kuma jeedo.
Heestaan aad arkaysaan aad hadda u jeedaan waa magaaladii Burco wixii ka dhacayay. Gabiley ayaynu ogeyn asbuucan horaantiisii, magaaladii Berbere iyo gobolkii Saaxil ayaynu ogeyn, iyo maantoo markaa Burco la isugu yimid oo wacdarahaas hadda aad u jeedaan iyo intaas oo ummad oo halqiya ay markaa isugu soo baxeen, oo meel walba oo uu markaa xisbigii Wadani marayay iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha soo socday ee Somaliland. Xitaa waxaa markhaati laga ahaa oo la arkayay dumar iyagu markaa ilmihii markaa ay dhaleenba dhabarka ku watay oo jiidanayay, oo ahba kuwa markaas aad is leedahay waa umul ama ilmo sanadba aan gaarin ayaa ay markaa wateen. Waa sida marka saxda ah ee shacabkii reer Somaliland ay isbeddelka u rabeen. Meel walbo aad tagtid, sawaxanka iyo qayladu qaabkan ayay u dhacaysay.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Meeshii marka waxaa cad oo aynu u jeednaa mawjad gebi ahaanba shacabkii reer Somaliland Waddani ayaa soo qaaday, oo ummaddiiba gebi ahaanba waxa ay wada noqdeen Waddani. Ninkii Muuse Biixaha gurigiisii ayaa biyo ugu soo galeen marka, oo maanta tala ma hayo, faraha wuxuu ku hayana habeeraatee ma jirto. Dhankii social media marka, fanaaniintii reer Somaliland gebi ahaanba hadda waxaynu arkayna Ubadaragsan, xidigihii geeska ayaynu ogeyn iyaguna tii ayaantii dhaweyd ilaa iyo caawa ay dhigayaan marka, oo magaaladii Burco ay xidigihii geesku joogeen laftigooda ay kala kicinayeen. Gebi ahaanba marka laysku daro, horta reer Somaliland si toosa ay uga soo horjeesteen korneylkii waalnaa ee Muuse Biixi. Xisbigii marka Kulmiye iyo Muuse Biixi habeenadan oo dhanba iyo dhowrka habeena la isu dhaafayba, saacadba saacadda ka dambeysay dadku waa ay ka yaacayeen oo waa ka ordayeen, iyagoo markaa u gudbayay ama aadayay oo ka mid noqonayay xisbigii Waddani. Xaaladii faraha ayay ka baxday, meel xun ayay gaartay. Campaignkii xisbigii Waddani, dadkii social media ku jiray oo marka ayagu ahaa reer Somaliland, ama Muuse Biixi qabiil ha ku ahaadaan ama qabiilada kale ha ahaadaan, dhammaantoodba waxa ay markaa isugu wada yimaadeen xisbigii Waddani. Shacab oo dhan, dad oo dhan, Burco oo markaas ina Kaahin laftigiis ka soo jeedo, Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa ka soo jeedo, gebi ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani ayay wada raaceen. Magaaladii Berbere iyo gobolkii Saaxil kadaalig, Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Waddani ayaa la wada raacay. Intaas dadku maxay rabaan? In ay waddankoodii badbaadsadaan oo ninkan korneelka ee waalan markaa layska qabto. Gebi ahaanba marka isbeddelkaa weyn ay dhacay iyo mawjadani waxa ay sababtay ninkii Muuse Bixi ahaa in daawooyin iyo gargaar deg dega loola yimaado, oo xitaa hadda ay dadkiisa kuba talinayeen in cilaaj la geeyo, maadaama oo xaaladiisa faraha ka baxday oo isku dhexyaac iyo wax aan jirin uu marka ku hadlayo. Haddaba isku dhexyaaca Muuse Biixi keligiis ma haysato, xisbigii Kulmiye ayaa ay gebi ahaanba haysataaye. Bal meeshaan ila fiiri.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Cabdicasiis Axmed oo ah guddoomiyihii garabka haweenka oo kusoo digarugtay xisbiga Waddani.
Waa isku dhexyaaca gebi ahaanba xisbigii Kulmiye iyo raggii uu markaa Muuse Biixi watay haysata.
Anigu nin reer waqooyi aan ahay. Kursigaa haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenayaan, qarankii Somaliland dib ugu soo celinaya. Taasaa ballana.
Odaygii waalnaa ee Muuse Biixi keligiis kuma eka marka, gebi ahaanba xisbigii Kulmiye oo dhan ayaa noocaa wada dhaqmaya isku dhexyaacaas. Maalintii shalay waxaa la waraystay ninka ugu yaabka badan ee markaa ka tirsan xisbiga Kulmiye, oo ah nin isagu markaa Muuse Biixi ay aada isugu dhow yihiin, kana soo jeeda beeshii Samaroon iyo Buuni. Buuni waa aad wada taqaanaan, oo ka tirsan marka xisbigaas ama Muuse Biixi ragga ugu dhow ah, oo haddii la weydiiyo la dhaho meeshaan soo derbi maaha ama gidaar, waxa uu ku jawaabayaa maye, waa bad, doomo iyo maraakiib ayaa maraysa. Waana ragga markaa Muuse Biixi xisbigii Kulmiye hadda rababa inay u wadaan ama ay campaign u sameeyaan ama ay dad usoo jiidaan. Buuni ayaa waxaa la weydiiyey magaaladii Laascaanood iyo gobolkii Sool doorasha ma ka dhacaysa? Hadda waa maamulkii Khaatumo State ee SSC oo la ogyahay awooddeeda iyo heerka ay taagantahay iyo waxa ay tahay. Buuni marka yacni ma caqligaa ku yar miyuu iska yeelyeelayaa? Ma Kulmiya oo dhan ayaa noocaan u wada dhaqmo oo ayaga dhan baa wada cilaaja? Waa fahmi waaye. Ninkaasi su-aashii markii la weydiiyey meeshii uu uga jawaabi lahaa gobolka Sool waa meel hadda ka baxay Somaliland oo Khaatumo State SSC ayaa uu ka mid yahay, meel doorasha ka dhacaysana ma ahan, ayaa waxa uu bixiyey jawaabteen.
Laakiin Laascaanood hadda ninka Hargeysa ka tegay toos uma tegi kara, soma?
Wuu u tegi karaa.
Sabab?
Ciidamadii qaranka ku sugan oo sugaya nabadgelyadii oo jooga xuduudka ugu shisheeya, cidhifka ugu shisheeya jooga magaalada Laascaanood. Maalin kasta waad og tahay in waxa weeye dadka howlmaalmeedkooga caadigii ay wataan. Wax allaala iyo wax dhibaato jira ay ma jirto. Cadowga ummadan reer Somaliland ku soo duulay ee dadka Laascaanood ka mid yihiinna ciidamada ayaa ka difaacaya.
Laba noocaas aynu hadda ujeedno oo arkayno oo Buuni ah, marka uu xisbigaaga meel sare ka hayo ama uu kula wado hawshii campaignka doorashada, xaggee ayaad markaad is leedahay waxbaad ka helaysaa ama cod ayaad helaysaa? Ilaan cilaajkaas oo mayran ayaaba wax kula wadee. Waa ninkaa aaminsan gobolkii Sool iyo magaaladii Laascaanood ciidankii Somaliland ayaa gacanta ku haya ku leeyahay. Ciidankii Somaliland ayaa gacanta ku haya, doorashadan waa ay ka dhacaysaa magaaladii Laascaanood, ciidamadii Somaliland ayaa amnigeeda sugaya oo xaaladeedu waa ay sugantay, ilaa iyo borderkii ayaa ay joogaan ayay ku leeyahay. Muuse Biixi iyo waxa la socdaaba horta inay cilaaj yihiin oo meeshii aysan caqli ku hayn, taasaa horta markhaati ogaa dadka. Waxa noocaas u hadlaaya ayaa xisbigiisii ka tirsan oo beentaas marka ku dhaqmaya. Tan xitaa riye ma dhigi karno, riye xitaa way dhaaftay. Nin maanta maamulkii Khaatumo State taagan ciidamadii Somaliland ayaa jooga, nimankii kabaha gacmaha kusoo qaatay ee naftu orod bay kugu aamintaa kaga soo baxay ee taagan maamulkii Khaatumo State waxaa ilaalinaya mas-uulka ciidamadii Somaliland. Waa waxaas marka waa wada cilaaj, iyaga dhan ayaa wada cilaaj ah. Xisbi dhan oo marka wada cilaaja xaggee la geynaya? Yaase dooranaya ayaa meesha taalla. Waa arrinkan wuxuu khaas u yahay waa reer Somaliland. Waalida meesha taalla iyo xisbigan cilaajka ah ayaa xabad xabad laydinku soo qabanaya. Campaignka waa aynu u jeednay hadda Kulmiya iyo meel walba mawjada ordaysay ee sawaxanka iyo dadka intay tira leekaayeen. Xisbigii marka Kulmiye iyo ragga Muuse Biixi u socda hadda Buunigan ayaa ka mid ah. Buuni marka laga soo tago, bal ninkana ila fiiri marka. Laandheerahan waxaa la ii sheegay inuu ka tirsan yahay ama uu yahayba markaas aasaasihii jaamacaddii Abaarso, oo markaa ragga hadda Muuse Biixi campaignka u wada ayuu ka mid yahay. Qaabkaas aynu ujeedna hadda ujeedna meesha xisbigii Kulmiye ayaa fadhiyay, dharkii ayaa la watay. Campaignka noocaas marka ah dadka aad helaysid ama codka aad helaysid waa noocee? Muuse Biixi iyo waxa uu wataa inay wada cilaaj yihiin iyo dad Abaarso ka yimid, tan ayaa marka markhaati ka ah. Xisbigii Waddani, nimankii Xidigaha Geeska ahaa, fanaaniintii kala kacsanayd, Ugbaad Aragsan oo waxaad aragtay samaynaysay, dadkii social media ku jiray, markii uu Muuse Biixi ku sasay iyo masayrkii uu qaaday, Muuse Biixi big ayuu dhahay oo wuxuu u wacday oo uu lacag siiyey oo uu kontraad la galayba ninkii Catooshara ahaa.
Oo dhahay Catoosh Yare, hees marka campaignka aan dad kusoo jiito ii samee. Catooshna ila fiiri.
Baabacatooshare Maahir Waybi Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi gul waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee Musadaaya, darjuuleeye Musadaaya, daaya daaya noo daaya. Waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee Musadaaya, darjuuleeya Musadaaya, daaya daaya noo daaya.
Yay waye Muuse Bixi noo daaya.
Xaaladda xisbigii cilaajka ahaa ee Kulmiye halkaas ayay marka maraysaa. Maanta tala fara kuma hayaan, cod iyo dad ay kasbadeen ma taallo, meel walba dhibaato iyo dagaal ayaa u yaalla. Shacabkii reer Somalilandna gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigii Waddani ayay wada raaceen. Meeshii tallaabo la qaadaba muujad ayaa ordaysa oo Waddani wada ah. Muuse Biixi maanta marka waxa ay ku noqotay tani cudur iyo in uu markaa odaygii isku dhex yaaco. Go'aanna ay reerkiisa markaa ku qaateen in ay meel cilaaja geeyaan, qur-aanna lasoo saaro oo lasoo dabiibo. Haddii kalena waxaa la dhahay maryaha ayuu tuuran doonaa oo isagoo markaa ordaya oo dharkii tuurta ayaa la arki doonaa. Si taa looga badbaadiyey marka cilaaj ayaa hadda loo wadaa ninkii Muuse Biixi ahaa oo xaaladiisu ma sahlana. Waxaan rabaa marka inaynu kusoo qaadanno oo ka hadli doono isaguna xaaladan wax badan oo xaqiiqana markaa ka sheegaya waa Amare Xasan oo mawjadan socota laftigeeda markaa isaguna ka hadlaya iyo halka ay xaalada marayso ninkii Muuse Bixi ah oo markaa isaguna dhinac walba u jabay oo baabaha noqday. Bal ila fiir marka Amare Xasan iyo hadalkiisa.
Maanta waxaan rabaa saddex shay oon la yaabay inaan idinla wadaago. Dadka Somaliland ku nool waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo mawjadii dadka, human wave. Waxay ku caddaynayaan inay fidhaab ka taagan yihiin Ciilqabe Muuse, Ciilqabe Muuse Qamuunyo, ninkii xanuunsanayay ee ciilka qabay ee dabinta qaniinsanaa, inay fidhaab ka joogaan oo aynay u baahnayn inay arkaan. Waa isbeddel. Waxa weeyaan shicibkiibaa hadlay, human wave bay kiciyeen, mawjadada tii Napoleon oo kale ee dunida soo martay, tii Milosevic oo kale lagu riday, tii Ceaușescu lagu riday bay dadkii sameeyeen. Tusaale ahaan kuwaasay sameeyeen. Isna weli waa sii joogaayo, vote baan doonayaa iyo doorasho iyo malaha waxbuu ka sheekeynaya. Laakiin dadkii laga soo bilaabo Lowya Caddo ilaa iyo Burcaan daawanaya, dadku waa isku wadaman, niyadooda iyo qalbigooga iyo dareenkooga iyo doonitaankooda waa isku mid, waa human wave. Waxaan u malaynaya waxa saa loogu nacay waa dhulkii waan iibiye uu yidhi ayaan u malaynaya. Yani nacitaanka intaa leeg maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilaahay baa de ku nacay. Ilaahay hadduu ku naco, dadka way ku nacayaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhaa doorashaan galaya. Faysal isagu ma jiro, gabay abayaha Faysal miyuu jiraa? Faysal waa gacanyarihiisa isaga.
Waa runta, horta Muuse Biixi gacanyarihiisu waa Faysal Cali Waraabe, waana ninka isagu mar walba qorshaha loo soo siiyey in xisbigii Wadani beesha uu kasoo jeeday ee Garxajis uu kala jabiyo. Taasina hadda uba suurageli mayso oo Somaliland shacabkeedii oo dhan ayaa iska raacay. Midda kale, Muuse Biixi waxaa dhacday ayaantan maalin walba waxaa banaanka usoo baxayay oo la arkayay dad badan oo ka cabanaya inuu Muuse Biixi markaa dhulka xoogay ama guryo dhisnaa uu ka xoogay ama jagooyin, kuwaasoo qaarkoodna ay xitaa markaa habaarayeenba, habaar ayaa ay la beegsanayeenba, wax kale intay iska daayeen. Qaarkoodna waxaa dhacdayba inay dhaartaan oo ay dhahaan xitaa ubadkaaga ayaanu la xisaabtamaynaa oo aanu dili doonaa haddii aad naga garbixi weydid. Marka dhinac amni iyo dhinacii boobka iyo dhaqaalihii uu meel walba ku waday uusan cidna markaa u kala aaba yeelayn ayaa lagu nacay. Daba ninkii Muuse Cilaaj ahaa iyo xisbigiisii wada cilaajka ahaa wax la sheegaba maanta meeshii ugu dambeysay ayay marayaan oo xaaladuna marka ay ku xun tahay.
Gacanyarihiisa oo wuxuu lahaa isagaa doorashada helaa tiraad markhaati inuu furuu rabay. Faysal ma jiro. Waxaa laga yaabaa mawjadaan arkayna dadka ummadda saa u soo baxday ee wilkoodii caddaysay, doonitaankoodii caddeeyey, inuu idhaahdo doorashaan galayaa waxbaan helay, inuu beri tola idhaahdo. Laakiin mid qura un baan dadka u sheegi lahaa in doorashada galaya nimankan sanaadiiqda yaan laga qaadin meesha doorashada lagu galo ilaa mucaaradku seexayo, ilaa Wadani seexayo tirada halka uu ka helay yaan la qaadin oo laga shuban. Intaasaan iyaga kula talin lahaa, yaa halkaa laga qaadin. Wax walba sanduuq kastoo la qaaday nambarkiisa waa in la haya.
Waa in wuxuu noqdaa transparency muuqda oo dadku iska daawanayaan, sidaa doorashooyinka dunida ka dhacaan u daawanoo kale. Meel walba wixii ka soo baxay saa loo daawanaya anuu aragno. Marka he have no chance at all. Laakiin muxuu qabanayaa uu sugayaa? Anugu Qamuunyo muxuu sugayaa? Idan wuxuu sameeyey uu ogyahay. Dadkii uu laayey, qabyaalad buu dhex dhigay, inflation buu dadkii ku sameeyey, oo lacag buu soo samaystuu dhex geliya suuqii. Dadkii baan arkay, dad suuqa kule baan arkay, doolarkii baa kacay. Ma doolar baa kacay? Lacag baa la soo sameeyey, konteynaro lacagaa la keenay oo lacagtiina lagu dhacaya, lagu jeebka lagu qaadanaya oo doorasho lagu galaya. Doolarna kacay ma jiro, waa been. Waxa weeyaan isagaa soo samaysta lacag oo inflationka sameeyey oo create gareeya. Anigu biil baan u diraa Somaliland, waxaan ogaa inta aan diro 5% iyo 7% inuu qaato isagu, oo inflationka uu sameeyey innagaa bixinayna.
Horta waxaa run ah, Muuse Biixi waa ay ka suurtoodaa inuu hadhowto dhaho doorasho ayaan wax ku helay, inta uu wax istaba marsiiyo. Marka wixii iyadoo itus itaabsii oo wax cad ah, xisbiga Waddani waxaa looga baahan yahay arrinka inay diirad weyn saaraan, meel walbana dad joogto ah oo kor joogta ah ay u samaystaan. Ilaan hadda adduunkii xitaa wuxuu sheegi karaa ma jirto oo waa la ogyahay waveskan socda iyo mawjadahan reer Somaliland ee gebi ahaanbaa horta kasoo horjeeda meel uu ka mara ma lahan. Balse ninkaas khiyaano iyuusan samaynin. Faysal Cali Waraabana khiyaanada Muuse Biixi waa ninka u sahlaha ah oo wax walba isagoo markaa u fududaynaya, taasna ha la ogaado.
Shicibkaa bixinaya biilka loo dirayo. Marka Muuse Qamuunyo Ilaahay baa nacay. Maadaama Ilaahay hadduu ku nacana, dadkaa ku naco, shicibkaa ku naca, oo cid walba way ku nacdaa. Marka anigu sabab alle sabab uu sii joogo isagiyo tiimkiisii ay u sii joogaan ima muuqato. Dadkii way caddeeyeen waxay doonayaan, wiilkoodii way sheegeen, Cabdiraxmaan bay doonayaan, Waddani bay dadku doonayaan. Isagoo hadde waxa alla wuxuu halkan usii joogo taa ma garanayo, waa kow.
Haddaba videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, iyo xaqiiqda marka uu Amare Xasan laftigiisu soo qaatay kana hadlay, iyo mawjadan marka wadaniga ah ee socota, iyo ninkii Muuse Biixi oo ugu dambeyntii marka la soo caddeeyey in cilaaj loo wado si loogu dabiibo, maadaama oo xaaladiisi xumaatay, isku dhexyaac iyo in dharkii uu tuurta markaa uu bilaabay. Kole wixii update ee kusoo kordha marka xaaladda Muuse Biixi ee waalida markaa ku sugan ee la rabo in lagu soo qoraasaaro cilaajka iyo wixii update waxaynu ku arki doonaa videogan, videoga inagu xiga. Haddana waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyey videogan, waxaana idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.